Ay heshiis deyn cafin ah oo lagu qiimeeyey 306.5 milyan oo dollar la gaartay Hay'adda Lacagta Carabta, taasi oo tallaabo muhiim ah oo ku wajahan dadaallada isbeddelka dhaqaale ee dalka. Heshiiskan wuxuu ujeedkiisu yahay in dib loo habeeyo deymaha Soomaaliya, wuxuuna muujinayaa kalsoonida sii kordhaysa ee caalamiga ah ee ku aadan mustaqbalka dhaqaale ee dalka. Madaxweyne Donald Trump waxa uu si weyn u bedelay siyaasaddiisa ganacsiga ee Maraykanka, isaga oo soo bandhigay 90 maalmood oo uu hakad geliyey inta badan cashuurihii la qorsheeyey. Balse cashuuraha alaabaha ka yimaada Shiinaha ayaa la kordhiyey ilaa 145%. Tallaabadan ayaa sababtay xasilooni darro ka dhacda suuqyada caalamiga ah. Ururka Ganacsiga Adduunka ayaa ka digay in khilaafka ganacsi oo muddo dheer socdaa ay hoos u dhigi karaan ganacsiga laba-geesoodka ah ilaa 80%, taasi oo si weyn u saameyn karta dhaqaalaha caalamiga. Shiinaha oo ka jawaabaya cashuuraha Trump waxa uu soo rogay cashuur gaaraysa 84% alaabaha laga soo dhoofiyo dalka Maraykanka, isaga oo sheegay istaraatiijiyadda Maraykanka ee cashuuraha inay fashilmi doonto. Suuqyada maaliyadeed ee caalamka ayaa la kulmaya isbeddello ku yimid qiimaha, iyadoo ay jirto xaalad aan la saadaali karin. Dalal badan oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Lesotho, Madagaskar iyo Koonfur Afrika ayaa dareemay nafis ku meel gaar ah oo ku saabsan cashuuraha ay soo rogeen maamulka Trump, taasi oo ah hakinta 90 maalmood. Haddii heshiiskani uu sii socdo, waxa uu hoos u dhigayaa cadaadis ku saabsan qaybo muhiim ah oo ka mid ah wax soo saarka dalalkan, sida dharka, finiilka iyo midhaha kirtuska. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jirta hubanti la'aan ku saabsan siyaasadda ganacsi ee mustaqbalka adduunka. Isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa ka dhacay Bariga Dhexe markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu shaaciyey in Faransiisku uu aqoonsan doono dowlad Falastiin ah marka la gaaro Juun sanadkan 2025. Tani waxa ay ka dhalatay shir caalami ah oo ku saabsan xalka laba dowladood oo ay si wadajir ah u qabteen Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya. Macron waxa uu carabka ku adkeeyey in hindisahani uu taageerayo xuquuqda Falastiiniyiinta iyo amniga Israa'iil, isagoo cambaariyey diidmada Iiraan iyo Xamaas ee ku saabsan aqoonsiga jiritaanka Israa'iil. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallada ku saabsan sii deynta maxaabiista gacanta ugu jirta Xamaas, isagoo rajo ka qaba in Israa'iil iyo Xamaas ay xallin doonaan arrinkan. Midowga Yurub iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku heshiiyey in ay bilaabaan wadahadallo ku saabsan heshiis ganacsi oo xor ah, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay xoojiyaan xiriirka dhaqaale ee labada gobol. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Tanzania Tundu Lissu ayaa lagu soo oogay dacwad, isagoo lagu eedeeyey inuu kiciyey kacdoon dadweyne iyo in uu ku baaqay burburinta doorashooyinka. Eedeymahan ayaa dhaliyey walaac ku saabsan xorriyadda siyaasadda iyo xuquuqda aadanaha xilliga maamulka madaxweyne Samia Suluhu Xasan.